الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 86 ee Suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii la idinku salaamo, faxayuu, qofkii idinku salaamay ku salaama oo ku celiya, biaxsana, salaantii laydinku salaamay mid ka wanaag badan, minhaa, xaggeeda, aw rudduuhaa, ama isla salaantii laydinku salaamay mid la mida qofka ku celiya oo ku salaama. Halkan Ilaahay wuxuu ina faraya oo ina ku waajibinaya sideeda qofka haddii la salaamo salaanta inuu ka radiyaa inay waajib tahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan shay sunno ah oo waxaa jira ka fadli badan shay waajib ah waa salaanta. Marka hore qofku inuu salaanta qofka ku bilaabo waa sunni oo waajib ma ah, oo ajar badan bay leedahay. Laakiin qofkii la salaamay inuu salaanta ka jawaab celiya waajib bay ku noqotay. Haddii kale qofku waa dambaabaya. Waa kan Ilaah baa ina faray subxaanahu wa tacaala: waidaa xuyiitum, marka laydinku salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, ku salaama oo qofkii u celiya, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, xaggeeda. Oo qofka hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, waxaad ugu daraysaa wacalaykum assalaam waraxmatullah. Wacalaykum assalaam waa intuu ku yidhi, waraxmatullahina waa ugu daray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ugu daray. Aw amase rudduuhaa, ama iyadii kale ku celiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah, bes, waajibadka waa kaa dhaca. Laakiin intii kama yarayn karin. Hadduu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum assalaam keliya odhan maysa. Intuu ku yidhi waa inaad tirahda ugu yaraan haddaadan wax ugu daray. In Allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, xasiiban, Allah xisaabiya. Wax walba Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka xisaabsan yihiin. Ajar hadday tahay, xumaan hadday tahay, sayi ah, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimadu waxay kaga hadlaan haddii gaal uu ku salaamo, adigu horta salaanta ku bilaabi maysa, oo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam gaal. Laakiin isagoo hadduu salaanta islaamka kugu salaamo oo ku yidhahdo assalaamu calaykum, maxaad odhanaysa? Culimadu waxaad moodaa badanaa waxay yidhaahdeen waxaad odhanaysaa sida xadiiska nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wacalayk, xataa haddaa hubtid in habaar aanu ku jirin macnaha salaantiisa ee assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, wa calaykum baa ku gaabsanaysaa bay yidhahdeen. Culimada qaar ka midana waxay yidhaahdeen aayadda waxay nas ku tahay ama gaal ha ku salaamo ama qof muslima ha ku salaamo, qofku hadduu ku salaamo wuxuu kugu salaamay ku celi. Gaal baa wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum, adna intii dheh wacalaykum assalaam, intii u daa waka, laakiin ha ka yarayn. Maxaa yeelay aayadda gaal iyo islaam qofka ku salaamay lama kala saarin. Aad ayayna arrintaasi u xoog badan tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah, laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa, isaga mooye. Adduunkan Allah keliya ayaa ilaah ka ah, macbuud kaloo xaq ah oo xaqa lagu caabudaana ma jiro aan Allah ahay. Layajmacannakum, wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum, Allah waa idin soo kulminaya oo idin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda dhexdeeda ayaa Ilaahay idin soo kulminaya oo dadkii oo dhan la isu keenaya. Laa rayba, wax shaki ahayna, fiihi, xaal aanu ku sugnayn, yowma alqiyaama, imaanshihiisa iyo dadka in lasoo kulminayo. Laa rayba, wax shaki ahayna, fiihi, yoomkaas inuu imaanayo kuma sugna. Waman kuma asdaqu ka run badan min Allahi, Ilaahay xaggiisa, xadiidan, xagga warka, war la sheego yaa Ilaahay kaga run badan? Istifhaamkan macnihiisu nafyi, nafyi wey, ay laa axad asdaqu min Allahi xadiida, Ilaahay xagga warka cid kaga run badani ma jiro subxaanahu wa tacaala. Warkaas ah marka dadka in lasoo kulminayo dhammaantood, qiyaamo la isugu keenayo, qof walbana abaalkiisa la marinayo, Ilaahay baa inoo sheegay, waana run oo waa dhab 100%. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrimahooda, fi'atayni xaal aad tihiin laba kooxood, maxaad ugu kala jabaysa? Aayaddan sabab nasuulkeedu wuxuu ahaa sida xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen uu caddaynayay, ayaantii Uxud loo baxay waa tii nimankii munaafiqiinta ahaa ciidankii saddex meelood oo meel waa tii la soo laabtay oo Madiine ku soo laabtay, oo arrintaasi niyajo badan waa tii ay keentay. Markii dagaalkii dhammaaday ayaa dadkii mu'miniinta ahaa laba la isu qabtay. War nimanka aan laynaa layidhi, gaalo weeye aan laynay qolo yidhaahda. Qolana waxay yidhaahdeen maya, layn maynaho, wax kasta ha ahaadeena mu'miniin weeye. Taasaa la isku khilaafay. Mufasiriintu qaar baa waxyaalo kale sheeg sheega, laakiin warka dhabta ahi kaa wey. Maxaa yeele xagga xadiiska saxiixa ah ee arrintaasa ugu xoog badan, xadiiska Bukhaari Muslim ayaana soo saaray. Allah wuxuu yidhi: famaa lakum, xaalkiinu muxuu yahay, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrimahooda markaad ka hadlaysaan, fi'atayni aad xaal aada noqoteen, fi'atayni laba kooxood aada noqoteeno, kooxna ay yidhahdeen hala laayo, kooxna ay yidhahdeen maya ee hala daayo. Fi'atayni sida hadda aan ku fasirnay xaalo waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo laga dhigi karaa ee khabar intaad kuntum usoo qadartid. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrimahooda, kuntum aada u ahaateen, fi'atayni laba kooxood aada ugu kala jabteen, ama sirtum aada u ahaateen, aada ugu kala jabteen, fi'atayni laba kooxood. Allah wallaahu Allah arkasahum, Allah ayaa ku foororiyey gaalnimadii, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, wixii ay shaqaysteen sababtiisa, oo caqiida xumada ahay, gaalnimada ahay, dembiga leeyihiin dartiisa ayaa gaalnimada Ilaahay ku foororiyey. Irtikaasku waxa weeye qofka madaxa in loo foororiyo. Wallaahu Allah ayaa arkasahum ku dabagediyo ku foororiyey gaalnimadii, bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen ay kasbadeen sababtiisa. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan mu'miniinay, an tahduu, inaad hanuunisaan, man cid adalla Allaahu, Ilaahay uu dhumiyey, kuwa Ilaahay uu dhumiyey oo gaalo noqday inaad hanuunisaan miyaad rabtaan? Halkaa waxaad arkaysaa aayadda waxaynu ka arkaynaa qoladii tiri war nimanku waa gaalo inay iyagu toosnaayeen. Waka aturiiduuna, ma waxaad doonaysaa, an tahduu, inaad hanuunisaan, man duul adalla Allaahu, Allah uu dhumiyey. Waman yudlil illaah, Allah qofkii uu dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu kaas, sabiilan, wadda aad ku hanuunisid weligaa heli maysid. Qof Ilaahay dhumiyey wax kastoo adigu aad samaysid ma hanuunin kadhib. Wadduu, waxay jecel yihiin kuwaas ee munaafiqiinta ahi, low takfuruuna, ay an takfuruu, inaad gaalowdaan. Lowdaan tii bimacnaa anta ahayd mastariyada ahayd wey. Wadduu, waxay jecel yihiin, low takfuruuna, an takfuruu, inaad u gaalowdaan, kamaa kafaruu, ay kufran, gaalnimo la mid ah, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, markaas aada wada ahaataan, sawaa'an, kuwa ku siman, filkufri, gaalnimada. Saasay jecel yihiin. Waa xaasidiin iyagoo hadday gaaloobeen gaalnimadu meel la fadhiisan mayaane, idinkana inaad gaalowdaan bay jecel yihiin, saasay ku dadaalayaan. Allah wuxuu yidhi: falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, kuwa xaggooda, awliyaa'a, xigtaha ka dhiganin. Weligiin xigtaha ka dhiganina, kuwaasoo ha soo dhowaysanin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay kusoo haajiraan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ilaa ay ku haajiraan oo jihaadka ay u baxaan. Ama hadday Maka joogeen ee halkaas iyagoo waxooda ku qarsanaya qurunka ah Madiine ay yimaadaano islaamnimadooda meesha ay ku caddaystaan. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga xaggooda, awliyaa'a, kuwa xigtaa ha ka dhiganina, sokeeya ha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ku haajiraan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ilaa ay ku haajiraan oo jihaadka ay la galaan. Ama hadday Maka joogeen ay Madiina yimaadaan ay soo haajiraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain tawallow, hadday jeensadaan oo xaqii ay diidaan oo gaalnimada ay kusii adkaystaan, fakhuduuhum, kuwaa qabta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waqtuluuhum, laay, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, meel allaalay meeshaad ka heshaan ku laay. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga xaggooda, weliyan, qof xigta ah ha ka dhiganina, walaa nasiiran, hiiliyana ha ka dhiganina.
Nimana ha ka raadinina, hiilna ha ka raadinina weligii. Nimankaas niman xun oo gaalo ah weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ila aladiina, kuwii mooye. Safxadan dhowr qolobaa Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa kuwii munaafiqiinta ahaayo gaalnimada qarsanaya, afkana iimaanka ka sheeganaya. Halkaana waxaa laga gelaya kuwo kale oo iyagu gaalo ah oo ilaa saddex qaybood ah, oo laba qayboodna laleeyahay waxba ha la dagaalaminin, iska daaya maadaama idin daayeen. Qaybna laleeyahay niman xun oo xumaan qarsanaya weeye, la dagaalamo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ila aladiina, kuwii mooye oo iyaga aydaan la dagaalamay, oo fakhuduuhum waqtuluuhum ayaa istinaha kale ugu noqonaya. Ila aladiina, kuwii mooye oo iyaga aydaan la dagaalamay, yasiluuna, la xiriirayay oo gaaraya, ilaa qowmin, qolo, baynakum, dhexdiina uu yahay, baynakum, idinka dhexdiina, wa baynahum, iyaga dhexdooda, miithaaqun, cahdi uu ahaa. Waa kaa niman gaalaa bay ahaayeenoo xun, laakiin intay idinka carareen ayay waxay u galeen qolo gaalo ah oo aada heshiis lahaydeen. Waxba ha raadsanina markaas. Mar haddii gaalada heshiis lahaydeen ay u galeen, waa idinka badbaadeen, hadoonnina wey, dhibaata ha u geysanin oo kuwaa layn maysa. Ow amase jaa-uukum, halkaas u geli wa ila aladiina jaa-uukum, taa hore ku xiranta. Ow amase jaa-uukum, waa idin yimaadeen, kuwii idin yimid iyagana hala dagaalamin. Ay ila aladiina jaa-uukum, kuwii iyaguna idin yimid hala dagaalamin. Xasirad, xaalay ka ciririyoontay, suduuruhum, laabahooda waxay ka ciriryoomeen oy awoodi waayeen, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan idinka, aw amase yuqaatiluu, inay la dagaalamaan, qowmahum, ama tolkood inay la dagaalamaan way awoodi waayeen. Inay intay idinla dagaalamaan ay qoomkooda intay idiin soo kaxaystaan, macnaha gaalada ah, inay idinla dagaalamaan qalbigooda waa ka ciririyoon oo taa ma rabaan. Inay intay qoomkooda soo kaxaystaan, macnaha idinka intay idin raacaan, inay qoomkoodii la dagaalamaan oo dagaal idinla galaanna, iyadana waa dhibsadeen, ma rabaan. Kuwaas iyagana faraha ka qaadalay. Aw amase jaa-uukum, kuwii idin yimid iyagana ha la dagaalamin, kuwaasoo xasirad, ay ciriiriyoontay, macnaha ay diiday wey, ay ku adkaatay, suduuruhum, laabahooda waxaa ciriir ku noqday, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, iyagoo macnaha gaaladii kale la socda. Aw amase intay idinka idin raacaan, yuqaatilu, inay la dagaalamaan, qowmahum, tolkooda inay la dagaalamaan gaalada ahaana, iyaduna waa ku adkaatay. Dhogortaa dhan bay dambideenoo meelaha iska joogaan, dagaal idinka idinla dagaalami mayaan, cid kale idinla dagaalantaanna idin raaci mayaan. Allah wuxuu yidhi kuwaana iska daayay. Labadaa qolo iyagoo gaalo ah ayaan lala dagaalamay. Qolo waxay u galeen qolo cahdi muslimiintu lala haayay, qoladaanna waa gaalo, cidna uma gelin, laakiin waxay yidhaahdeen annagu nebiga asxaabtiisa la dagaalamay, oo arrintaas qalbigooda waa u diiday, iyagana iska daayaalay. Allah wuxuu yidhi: walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la sallatahu, waa idinku salladi lahaa iyaga, calaykum, korkiina. Geesinimaa qalbigooda Ilaahay intuu geliyo baa Ilaahay idinku salladi lahaa, idinla dagaalami lahaa haddii Ilaahay uu dooni lahaa. Falaqaataluukum, markaas idinla dagaalami lahaa, laakiin Ilaahay baan doonino qalbigooda cabsi geliya, idinka baqaya. Fain ictasaluukum, kuwa hadday idinka dheeraadaan, mar kale arrintii lasii akidaya, hadday idinka dheeraadaanoo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, oo wa alqoo, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalaama, hoggaansanka, ay macnaha nabdoonaanta iyo heshiiska iyo isdhiibitaanka ay idin macnaha ay idin tusaan oo isakiin daayaan wey, waxba aanay idin raacan, oo wa alqoo, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalaama, hoggaansanaanta, macnaha inay soo islaamaan ma aha macnaha inaad nabad inay idinka helaan oo aad nabadgelisaan, saasay rabaan. Allah wuxuu yidhi: famaa jacala Allaahu, Ilaahay idinma yeelin, lakum, idinka kuwaas, calayhim, korkooda, sabiilan, jidaad kula dagaalantaan kuwaas Ilaahay idinma yeelin subxaanahu wa tacaala. Mar haddaysan dagaalkiina aysan rabin, wakaa faraha ka qaad. Allah wuxuu yidhi: satajiduuna, kuwaan waa kuwo kale, waa gaalo kale, laakiin labada gaalo qalbigooda kala duwan. Kuwaa qalbigoodu qalbi nabadeed buu ahaa, dagaal idinma qabin, laakiin kuwaan waa kuwo xun, baqdin ay idinka baqayaan keli ah ayaa dagaalka u diidaye, hadday fursad heli lahaayeen waxba idinkama reebeen. Allah wuxuu yidhi: satajiduuna, waxaad helaysaa, aakhariina, kuwo kale, Oo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, idinka inay idinka nabadgalaan bay rabaan. Sidoo kale waya'manu inay ka nabadgalaan qowmahum, kuwooda gaalada ahna inay ka nabadgalaan bay rabaan. Idinkana waxay idin leeyihiin mu'miniin baan nahay, laakiin waa munaafiqiin, say idinka nabadgalaan. Gaalada markay la joogaanna waxay leeyihiin gaaladooda idinkana idinla midnahay, say uga nabadgalaan. Maxaa marka tilmaan u ah? Kullamaa rudduu, markastoo loo celiyo kuwaas, ila alfitnati, gaalnimadii, ama inay idinka idinla dagaalamaan, markastay fursad u helaan, urkisuu waa lagu dabagedinaya, fiihaa gaalnimadii ayaa lagu foororinaya. Mar kasta oo macnaha ay arkaan wax ku boorinaya gaalnimadii, inay gaalnimadooda caddaystaan ama idinka in idinla dagaalamaan, waa lagu fasiraye, waaba idinla dagaalamayaan. Kullamaa rudduu, markastoo loo celiyo iyaga xaggo iyaga, ila alfitnati, gaalnimadii loo celiyo, gaalnimadii gaalooba la yidhaahdo oo gaalnimadii macnaha caddaysta ama dagaal idinla dagaalamaan, urkiisu waa lagu dabagediya, waa lagu foororiya, fiihaa fitnadii, gaalnimadii ama dagaalkiina. Fain lam yactaziluukum, kuwa haddaana idinka dheeraan oo wayulquu walam yulquu aanay ridin ilaykum idinka xaggiinna assalaama, hogaansanaanta iyo nabdoonaanta, nabadgelyo xaggiina haddaanay usoo ridin oo aan idin nabadgelin, oo wayakufuu walam yakufuu, kulli lamti baa kula socotee, aanay reebin eydiyahum gacmahooda ee xaggiinna aanay idinka reebin oo gacmahooda aanay idinka laaban, oo wayakufuu walam yakufuu aanay laabin idinka xaggiinna eydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum, kuwaa qabta oo waqtuluuhum laaya, xaydu saqiiftumuuhum, meel allaale meeshaad ka heshaan. Niman xun weeye oo kuwaas yaan loo turin, halla qabto hana laayo meel kastoo laga helo. Wa ulaa'ikum, kuwiinaas ayaanu jacalnaa waxaanu idin yeel, lakum idinka calayhim korkooda suldaanan, diritaan, mubiinan oo cad. Kuwaas ayaanu si cad idinku dirnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, inaad la dagaalantaano aada iska dhicisaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin umana habboona kamana dhici karo limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'mina ilaa khata'an, ilaa qatlan dil mooye, khata'an oo gaf ah mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inuu ku sheegaya qof mu'mina inuu mu'min kala dilaa inaanay dhici karinba, inuu kas u dilo, inuu khata ama kama inuu u dilo mooye. Culimmadu waxay yidhaahdeen nafyigan macnihiisu waa nahyi, maxaa yeelay haddii nafyi ahaan ma dhici kardho oo wax badan baa la arkay mu'min mu'min kale si camdiya u dilay oo way dhacday ilaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo maantay dhacday. Marka nahyiga ayaa lasii xoojinaya, macnaha yaysan dhicin weeye qof mu'minihi qof kaloo mu'mina inuu kas u dilo, marna yaysan idinka dhicin ilaa khata arrintu inay ku dhacda mooye. Hadiyadu waa imaanka dha. Wamaa kaana uma ahaanin umana habboona kamana dhici karo limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'mina ilaa khata'an, ilaa qatlan dil mooye, khata'an oo gaf ah. Oo dilka gafkahi waxa weeye qofku hub buu meel ku tuuray, qof baa Ilaahay ku beegay oo hubkii uu ku dhacay, ama isagoon u jeedin buu ku turunturooda oogada kaga dhacay. Macnaha ficilka uu rabo qofka inuu ku dilo, ficilka unbuu u qastaye, qofka uma qastin, laakiin ficilka wuu samaynaya. Xabad qofkaani waa riday, dhagax waa tuuray, laakiin uma qastin macnaha qofkan inuu waxyeelo. Dilka culimadu iyaga saddex u qaybiya: khata iyo shibhulcamdi iyo camdi toos ah. Khata waa midkaasoo qofku qofkan inuu wax ku dhifto marna kuma talagelin. Waa ka shibhulcamdiguna waxa weeye qofka inuu wax ku dhifto waa ku talagalay, laakiin waxa ku dhifanayo wax loo dhinto ma aha. Ul yar buu ku dhiftay, dhagax yar buu ku dhiftay, feer buu ku dhiftay, tiisi baa gasha, waa iska dhacay. Inuu wax yeelay waa ula qasday, laakiin wax dilaya lama aado. Camdiguna waxa weeye waxaa la helay labadii shardi, wax wax dilayana qofka waa la aaday, inuu qofka ku dhiftana waa ku talagalay. Nina nin hadduu xabad toos ugu rido uma wadin, laga yeeli maayo markaas, maxaa yeele waa ku shiishayba, wax dilana waa ku riday, markaa camdi bay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman qatala qofkii dila muuminan qof mu'min ah khata'an gaf ahaan qofkii u dila oo ku khaldama dil khata ah uu ka dhaco, shirarka intaa dhacayoo kala ka mid ah, fataxriiru ay fa calayhi korkiisa waxaa ah qofka mu'minka ah oo qof kaloo mu'mina si khata ah u dilay, fataxriiru fa calayhi korkiisa waxaa ah Taxriiru raqabatin, qoor inuu xoraynteed, addoon macnaha inuu xoreeyo. Fa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed. Qof kastoo waxa weeye ee addoon ahoo ee muslim ah oo mu'min ah, ama qaangaar ha ahaado xataa ama yuusan ahaan, rag iyo dumarku u doonaba ha ahaado. Wadiyatun, iyo diyo, musallamatun, loo dhiibay ayaa korkiisa ah, ilaa ahlihi, warahadiisii loo dhiibay. Waka qofkii qof mu'mina khata u dila, laba arrimood baa waajib ku ah. Mid saddexaadna culimmada waa ku dara. Kan koowaad waxa weeye naftuu gooyey ee xaqeedii inuu gudo waa kafaaro, inuu addoon xoreeyo. Maanta addooma ma hayno. Aayadda aakhirkeeda laynu ku sheegi doono in lagu bedelay 2 bilood oo xiriir ah qofku inuu soomo. Iyo wadiyatun, diyo, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahli, ilaa qabiilatihi lama oran, iyo ilaa cashiiratihi iyo ilaa curafaa'ihi iyo miyaynu meesha ku hayno, ilaa ahlihi baa waa dadka qofkii dhexlay, intii dhexlaysa, xaaskiisii, caruurtiisii, aabihii, hooyadii, walaalihii, intii dhexalkiisa lahaa ayaa loo dhiibay. Cid kale haddii loo dhiibo lama oran. Ilaa an yasadaquu, ilaa an yatasadaquu, ehelkii inay sadaqaystaan mooye. Ilin qofka haddii wax laga dilo, haddii dilku khata yahay, labuu khiyaar u leeyahay: inuu diyo qaato qofkii weliga ahaa iyo iska wacf yidhaahdo waxba kaama rabe, iska tag. Diyada khata'ana nabiga xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa tii shan meelood ka ahayd: 20 qaalmood oo sanad jir ah, 20 qaalmood oo 2 jir ah, 20 ratiyo 2 jir ah, 20 qaalmood oo 3 jir ah, 20 qaalmood oo 4 jir ah. Sanooyinkuna waa inay u dhammaadaane, wigeennoo kale ma ahaye, kabil kabil weeye sanada laga hadlay. Allah wuxuu yidhi: fain kaana, hadduu yahay maqtuulku, midka la dilay, min qowmin, qolo hadduu ka tirsan yahay, caduwin, oo cadow idiin ah, lakum, idinka, walxaala huwa isagoo mu'minun, mu'min ah, isagana ee qofkii dilay waxaa ku waajibaya, facala alqaatili taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minad ah. Waa ka ee qofkan gaalaa la dagaalamay, nin islaam oo aan la ogeyn ayaa isaga dhex noolaa, kiibaa meeshii ku dhintay, ama gaal baaba inta la mooday ayaaba nin muslimihi dilay, ilan gaaladii buu ku dhex jiray, meeluu ku islaamna lama ogeyn. Kaas isaga iimaankii uu mu'minka ahaa keli ah ayaa waxaa laga bixinayaa kafaaro bes, laakiin diyo lama sheegin. Maxaa yeele hadda wan subagsiig bay noqonaysaayo, magaaladii baa diyada la siinaya xigtadiisa ahayd? Maya. Asbaabo kalena culimada waa sheegaano in walaayadiisu ay daciif tahay, oo Allah waatuu yidhi subxaana: waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay. Qofka waagaas, macnaa markii Qur-aanku soo degaya weeye, Maka iska joogay oo gaaladii isaga dhex jiray oo aan soo haajirin, walaayadiisaa daciif ahay. Culimada qaar baa yidhi saasan diyada loo siin, laakiin waxaa mooda inay xoog badan tahay gaalo cadow ah. Ilaahay wuxuu yidhi: min qowmin caduwin lakum. Cadowgu dee haddii la siiyo diyo, dee hubbay kusoo iibsanaya. Waka marka kaa kafaaro keliya ayaa laga bixinaya. Wain kaana, hadduu yahay, ay almaqtuulu, midka la dilay oo macnaha sida gafkaa loo dilay, min qowmin, qola hadduu ka tirsan yahay, baynakum, idinka dhexdiin, wa baynahum, iyo dhexdooda, miithaaqun, cahdi uu ahaa. Macnaha marba haddaan la ogeyn hadde inuu qofku mu'min ahaa, dee dilkiisu macnaha marna qisaasi ka waajibi maysoho, camdi laga xukumi maayo markaas. Wain kaana, hadduu yahay maqtuulku, min qowmin, qola hadduu ka tirsan yahay, baynakum, idinka dhexdiin, wa baynahum, iyo dhexdooda, miithaaqun, cahdi uu ahay, cahdi idinka dhexeeyey, fadiyatun, isagana diyaa ka waajibaysa, musallamatun, oo loo dhiibayo, ilaa ahlihi, ehelkiisa loo dhiibayo, wa taxriiru raqabatin, iyo qoor xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minad ah. Waa ka bal u fiirso Ilaahay diintiisa caadilnimadeeda. Mu'minkii aan la garanayn oo gaalo ku dhex noolaa oo la dilay, oo inuu mu'min yahay aan la garanayn, oo gaalo cadow ah laakiin oo muslimiinta la dagaalamaysay ku dhex noolaa, kafaaro kaliya laga bixinayaa baa. Laakiin gaalkii ka tirsanaa gaalo muslimiinta ay heshiis lahaayeen inaan la dagaalamin iyo cahdi baa dhexdooda oolla, diyana waa laga bixinayaa, waana kafaaradiina waa qofkii waa bixinayaa. Qofkii addoontii xoreynteeda waa laga rabaa. Haddii la waayana, sida maanta jidho weeyahe, in labadii bilood qofku uu soomo ayaa laga rabaa. Diyada hadda gaalada culimada isku khilaafaan. Xanafiyadu kale waa iyaga yiri Qofka gaalka iyo qofka muuminka waa isku diya 100 iyo 100 weeye. Madhabu Shaafici culimadu badna waatay yidhaahdeen, war maye, gaalada Yahuud iyo Nasaare yihiin diyadoodu qofka muuminka diyadiisa saddex meelood oo meel wey. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala: wain kaana hadduu yahay mid kala dilay min qowmin qole hadduu ka tirsan yahay, baynakum idinka dhexdiina wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballan aad lahaydeen, gaalba ha ahaadee, fadiyatun diyo ayaa ka waajibaysa, musallamatun loo dhiibayo, ilaa ahli ehelkiis baa loo dhiibaya, ila heshiis baa lalahaaye. Sidoo kale wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ayaa ka waajibaysa, mu'minatin oo mu'minad ah. Waa ka meeshan qoorta waxaa lagu qayday iimaan, laakiin aayaadka dihaarka oo suuratul Qad Samic lama sheegin iimaan, macnaha laguma xirin. Sidaa daraad ayaa madhabu Shaafici culimada badan waxay yidhaahdeen halkaas idlaaqaas qeydkan baa loo geynayaayo, addoonka la xoreynaya qof mu'mina waa inuu yahay. Allah wuxuu yidhi: faman lam yajid, qofkaan helin addoontii, waa sida hadda jidha lama hayaba, fa siyaamu ee fa caleyhi korkiisa waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsanay cil alla ka dhashay. Maalin hadduu afuro waa soo bilaabay, laakiin hadday haween ahaydo ay xayd ka hesho ama wax kale ay ku yimaadeen cududaarkii, markaa haddee cududaarkeeda waa laga jaraya, hadhow dib bay ka qalaynaysaa markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tawbatan shurica lakum. Arrintaa maxaa laydinku jideeyey? Waa towbatan, toobad aqbalid darteed oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ama fatuubuu, toobad keena dadow, towbatan, toobad keena dhab ah oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatayo, macnaha Ilaahay aada u noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday caliiman, wax walba Allah ogaal badan, xakiiman oo xikmad badanoo wax walba sida uga habboon u maamula uguna hadla. Allah wuxuu yidhi: waman yaqtul, qofka dila. Intaas khada'i baa lagaga soo, dilkii khada ah baa lagaga hadlaya. Camdigii waa kan, qof mu'mina in camdi loo dilo xaalkiisu muxuu noqonaya? Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, xaal uu yahay mid dilkiisa ku talagalay, fajazaauhu, kaa qofka mu'minkaa dilkiisa ku talagalay oo sidaa ku dilay abaalkiisu jahannamu. Qabso horta, kow waa jahannam, khaalidan xaaluu ku waarayo oo ku waari doono, fiihaa jahannama dhexdeeda, weligii ka bixi maayo, waa labo. Waqadiba Allaahu, Allah waa u carooday, caleyhi korkiisa, waa saddex, ciqaab saddexaad. Walacanahu, Allahna lacanad buu ku dhufto, waa lacnaday, naxariistii Ilaahay baa Ilaahay ka dheereeyey. Waacadda, Allah wuxuu u diyaariyey, lahu kaas cadaaban, cadaab baa Ilaahay u diyaariyey, cadiiman oo weynin badan oo jahannama kasii weynin badan. Wuxuu yahay Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waad aragtaa qofka qof kas u dila, diyo looma sheegin, kafaarana looma sheegin, toobadna looma sheegin. Aayaddan culimmadu dhowr qowl bay ka leeyihiin. Saddex qowl ayaadna mooda inay ugu xoog badan yihiin. Qolow waxay yidhaahdeen sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo rag asxaabtii kamid radi Allahu tacala canhu laga wariyey iyo rag kale badan ay ku raaceen, aayaddan aayad dilka camdiga ka hadlaysa, aayaddii ugu dambaysa soo degtay wey. Sidaa daraaddeed qof mu'mina qof kas u dilay toobad ma leh bay yidhaahdeen. Hadduu dhintana waa ehlunaar, khalaas. Rag baa sidaa ku tiri. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen, war qofka laga hadlaya waa qof xallishaday qofka dilkiis oo yidhi waa ii xalaal hebel inaan dilo, sida maanta dad badan oo Soomaaliya ay sameeyaan, qabiil hebel dhiigooda waa ii xalaal. Arrintaa khatar wey, hala dagaalamo, laakiin waa ii xalaal qofka hadduu yidhaahdo xilada waa kaga baxaya qof mumina dilkiisa. Waa ka culimada qaarna waxay yidhaahdeen qofkaani waa qof, maxaan ku yidhaahdaaye, aan toobad keenin oo sidii ku dhinta, laakiin hadduu toobad keeno, suuratu Tabaaraka alladhi nazala furqaan calaa cabdi, suurat Alfurqaan ayaa Ilaahay ku sheegayo, toobadda Ilaahay waa ka aqbalaya. Aayaadka cibaadu raxmaan sifaadka marka Ilahay uu ka hadlayay, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun, aakhirka markaas Ilaahay inay toobad leeyihiin waa tii uu ku sheegay. Marka waa haddaan toobad keenin bay yidhahdeen. Waa kala calaa ayi xaal, waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin qowlkaa dambe oo qofku hadduu toobad keeno toobadda Ilaahay waa ka aqbalaya. Maxaa yeelay gaalnimadoo ka weyn dilka, haddii qofku ka toobad keenaba Ilahay waa ka aqbalaa subxaanahu wa tacala. Waataynu soo marnay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii aan shirki ahaynbaba qof Ilaahay qofka subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaa. Haddii uu qofku ku dhinto, uu sidaa ku dhintana, isaguna toobad keena xataa uu ku dhinto, culimmadu waxay u badan yihiin Sida madhabu Shaafici iyo rag kale ay ku tageen, mashii'ada Ilaahay ha loo daayo subxaanahu wa tacaala. Hadduu doono Ilaahay ha cadaabo, hadduu doono Ilaahay ha u naxariisto, waxba yaan la faragashan oo ayadana sideeda ha looga tago, mashii'ada Ilaahay ha loo daayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa darabtum, markaad ku safartaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa markaad ku safraysaan oo jihaad aad ku jidhaan, fatabayanuu, dadka idinka hor imaanaya kala hubsada, caddaysta. Fatathabbatuu bay culimada qaarkood akhriyaan, arrinta suga qofka arrintiisa. Walaa taquuluu, hau oranina, liman ciddii alqaa soo rida, ilaykum idinka xaggiinna, assalaama, salaantii soo rida. Waa calaamad kastoo ku tusinaysa inuu muslim yahay qofkii macnaha aad ka aragtaan, ha u oranina lasta muuminan, mu'min ma tihi ee gaal baa tahay, oo marka aad dishaan. Aayaddana sabab nuzuul bay leedahayo, koox islaam ayaa ka mid ah asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhum oo safar ah ayaa nin ka hor yimi, qoladii Bani Sulaym ka dhashay. Kaasuu yidhi: assalaamu calaykum, waa salaam. Rag baa marka waxay yidhaahdeen: gaal gaal dhalay weeyaho, waa ku gabanaya islaamnimada. Kow baa laga siiyey, xoogaa ari ah watayna waa la soo kaxaystay. Arrintii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan ay soo degtay, Ilaahay uu ku xarimayo qof mar haddii laga arko qofka calaamad islaam in la dilo. Waa ku salaamay, muslim baan ahay buu yidhi, isagoo tukanayaad aragtay, laa ilaaha ila Allah buu yidhi, bes wey, markaa farha saar. Waaga dambe wuxuu ula soo baxo hala sugo. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyaano, idaa darabtum, markaad ku safartaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, fatabayanuu, caddaysta oo maxaan ku idhaahdaaye ee kala hubsada qofkaani waxa uu yahay, ku degdeginin. Walaa taquuluu, ha u oranina, liman ciddii alqaa soo rida, ilaykum xaggiinna, assalaama. Assalamana waa la akhriya, ee macnaha nabadgeliyo qofkii xaggiina idiin soo rida, isukiin dhiiba, yidhahda muslim baana, ama idin salaamaba, ha ku oranina lasta ma tihid mu'mina, mu'min ma tihid ha ku oranin. Lasta mu'mina, mu'min ma tihid ha ku oranina. Maxaana arrintaa idinku keenay? Tabtaquuna, xaal aad dalbaysaan, carada alxayaati, noloshii birbirkeedii, addunyaa ee dhoweyd, xoogaaga qaniimada ah ama ariga wato ayaan guri idinka haya, saasaad u dilaysaan. Arrintaa yaan idinka dhicin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tabtaquuna, xaalaad dalbaysaan markaad dilaysaan, carada alxayaati, noloshii birbirkeedii, addunyaa ee liidatay ama dhoweyd. Fa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaa ah, maqaanimu, qaniimooyin, kathiiratun oo fara badan. Suga, Ilaahay agtiisa xoolo badan baa yaal, fadli badan baa yaal. Gaada la dagaalamaysaan, xoolo badan baa ka heli doonta. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, ninkaa xaalkiisu maanta sida uu yahay ayaad kuntum ahaydeen, min qablu, hadda ka hor, oo hadda ka hor idinkuba gaalaad ahaydeen. Maxaa dhiiggiina lagu ilaaliyey? Laa ilaaha ila Allah. Idinkuba saasoo kale aad ahaydeene, maxaad maanta isaga laa ilaha illa Allah ku dilaysaa? Shalay saasoo kale aad ahaydeen, ama shalay sida idinku aad iimaankiina u qarsanayseen markii laydinka adkaa, sidii oo kale ayuu kana iimaankiisa u qarsanayay, awal aanu u sheegin. Marka idinkuba soo madha arrinta warukaadiyaa la leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaalika, sidaas oo kale ninkaa maanta uu yahay iyo xaalku ku sugnaa ayaad kuntum ahaydeen, min qablu, hadda ka hor, oo dhiiggiinaba idinka Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey laa ilaaha ila Allah, markii hore idinkoo gaala ahaa. Waka famana Allahu, Allah waa galladaystay, calaykum, korkiina, iimaankii baa Ilahay idinku galladaystay. Ee fatabayanuu, kala cadaysta hadda wixii ka dambeeya, oo qofka dadka kala hubsada waa la sii akidaya. Fa ina Allaha, ilaah Allah, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmalu, waxaad ku camal falaysaan, khabiiran, Allah gun ogo aad iyo aad uga warhaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.